Laakiin aabbo jaxaan jaxaas ma lahan. Walaaladey way iga tageen. Ani waan daalay. Intaa ka badan wallahi ma shaqayn karo ani. Qof ii caawiyaa rabaa. Dhabarka zaid ii xanuunayo. Maalin walba maqaayad ma ka shaqayn karaa? Maqaayadana naxariis ma ka haysti. Waxaa sameeye ma aqaano. Reerkeenana way soo buriyeen. Ninka dartiis aa u soo baxayna maanta isagana ma haysti. Maxaa sameeya aniga? Qaladkan liiga jaraayo intee ka imaaday? Yaa isoo habaaraayo? Maanta hooyadii haddii noolaan lahayd, wax walbo ah way igu ogolaan lahayd. Gabadheeda ahay, jiirkeeda ahay, hilibkeeda ahay. Meel cidla igumay tuurteen. Laakiin aabbo jaxaan jaxaas ma lahan. Walaaladey way iga tageen. Waalidkay wuu iga tagay. Kii aan jeclaana wuu iga tagay. Meelaa maanta u ciirsada ma haysti. Ma iska soo xaaqaa ilmahan? Ilmahan ma iska soo xaaqaa? Saan u shaqaysto. Ninkaasna aan faraha uga qaado. Haddaan soo xaaqa soo dambi iguma ahan. Hadda naxariistiisaa dareemooyaa. Soo Halo. Ee boy. U fiicanahay. Ya. Shaqaa ka yimaada guriga sii socdaa. Hay. May xanuun miyahay? Hay abaa. Faad walaashiisa ay soo wacayso oo ku imaanaya leedahay. Maxaa sameeyaa?
Maanta soo moogid dartaa inaa usoo labistay.
Waa ujeedaa inaan Naagaha banaanka dhan inaa ku fiirinayo waa ujeedaa.
Saacadda wax weliba. Heerkaas adaa i gaarsiiyey. Ilaahay ka soko, adaa i qurxistay, adaa wax igu samaystay. Naagaha inay i fiiriyaan aniga dan kama lihi. Soo
Waa lababa.
Taleefanka xitaa fiir, kafarka kaarbangi wax weliba waa soo samaystay.
Horta adiga waxaan ku weydiiyaa su-aal. Habeenkii dhan intee jirtaa?
Habeenkii waan wareega, asxaabteeda raacaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, meel ma aadin.
Hadda laga bilaabo asxaabtaada waa ka haray.
Adaa kuhoos fadhina sooma asxaabta adaa iga qaaday sooma adaa nolosheeda, adaa jecelkeeda, adaa wax muhiim yahay.
Okay. Waxaan sugayaa inay dhahdid asxaabteyda waqtigaa siiyaa, marka aa isku dayan inay iga reebto waxaas inay dhehaysaa sugaya.
Ma tahay qof hadal laga diidi karo horta?
May. Beentaa maa horta qof hadal laga diidi karo mihi.
Qof qaalisan, qof agteeda qaali ka yahay, qof wax weliba u samayn karo, qof nolosheeda ku qaalisanaa tahay.
Wanaagsan taas.
Marka anaada jecelkaygaa tahay, dadka asxaabtaan oo beri ka maana is dagaali karno waxba iima taraayaan. Inaada kuhoos joogo adiga oo kula kaftamo, adiga kula qaata iyo wax weyn noloshaada marka ii muhiimsan.
Waa kaa qabaa. Maxaa wax noogu dalbiyeysa?
Diyaadaa ku sugayso maaha. Marka aad ku arkina wax dalbo waxaa jeceshahay. Asxaabtii waa kuwan saan iyo soo wacayaan. Ma rabi marka inaad ka qabto.
Wiil waaye, naaga u maleynaya.
Maseerka xitaa maqaayadaha ma ku bilaabo?
Maya, maseerka wax dumarka lagu abuuro waa inaan iska maseernaa mar walba. Hooskeenaa ka maseernaa, iska daa wax kale. Marka calaa kulli xaal wax dalbo, waxa rabtid cun, anaa dhiibaaye.
Inta adiga ku arkaya inaan wax cuna ma rabo, waayo aragtidaada ku dhargay ani.
Weligaa allaha adoo isoo wicaysid xaaladeeda intaa i wareysatid taleefon igu jaraysid ma arag lacag le.
Aan lacag ma jeclaa, aan naftaadaa rabaa, adaa ku jeclaa, adaa kuu baahan.
Waa ogay inay jeceshahay, laakiin lacagtana waa jeceshay.
Lacagta ma jecel.
Alaa anii jecleena lacagta jeceshaa dareemaya. Waay caafimaadkayga waxaan cunay maanta sidaa ku seexday maxaa ii weydiinay markasta?
Waan ku weydiiyaa, laakiin qofka markuu lacag leeyahay maaragta inuu mise dhaqan yahay, waa inaa jeebkiisa iyo agaaradiisa iyo gaariyaashiisa iyo wixiisa in la weydiiyaa.
Soo laga yaaba adiga waxaad ma xisaabin kartid, adiga hurdaa jeceshahay. Waxaaga in ani xisaabiyaa rabaa. An noloshaas soo miyi, ani jecelkaas soo miyi. An meel fog ma kaa jiraa?
Maya.
Ifahan.
Meel fog miya.
Ifahan. An
Maya, taas ma ku haystay, waa saxantahay, taas waa ku saxantahay. Anyways, hadda
Adoo quruxdan leh aa rabtaa inaad murugtid.
Iga waalehe.
Ka waala ani.
Waa iga waala.
Sababtoo ah habeenkii markaad soo kacday biyaha indhaha ku dhaqatid inaad gacmaha u dhigtaan jecel.
Aniga wejigan quruxda badan intaa arkaayo, niyadeyda ma dilmayso mana murugayo.
Murug ma
Lacag waa haystaa maanta, nin fiican waa haystaa, jecel oo quruxsan maanta ku xaragoon karo. Maxaa waay stresska markii haysan karo?
Anaa kuu nool, inta aan kuu noolahay wax ma dareemaysid.
Bas.
Farxadna igu noolo, ana jecelkaygaa tahay. Beri kadib waxaan rabaa aniga adig inay waxayna soo dhamaadaan.
Yaa.
Faham meeshaan ka wado.
Amarkaagaa jira guurka ma ho.
Maalintaa uur yeelatay ilaa hadda guriga ma ka dhamaanaysid. Guriga wax ma kaa yaalo?
Fahad, see uga dhamaanaa buu?
Ii sheeg guri haddii wax kaa yaalin, ii sheeg. Hal dhagax haddaa ku darsa xitaa guriga ii sheeg, waa ku siinaa. Reerkay maxaa ugu daba wareegay? Ii sheeg. Mideeda kale, markaa walaashay leedahay asaa uurkaan u leeyahay, anma uurkaan ii leedahay, ana maana ku qabo. Intee isku aragnay? Ii sheeg, intee isku aroosnay?
Nimanka markhaatiyaasha adaa keensatay, laakiin haddaa aqaan lahaa maanta waa raadin lahaa. Fahad, wax walba igu samaysay, intaa ka badan xanuun ma u adkeysan kari.
Xanuun.
Ilmaheena rajadaa wadnaa, ilmaheena mustaqbalkaa wadnaa.
Idhigeysa Xafsa, aan intaa ka badan buuqi qayla kuma jiri karin. Noloshaada maaree, waxaa rabta samee.
Ma maareyn kari.
Ma maarey kartid. Maaha.
Guri mugdiyaa ku jira.
Aday ku taallaa. Aniga feeraha iga fadhiisan, nin shaqaysta ani ahay. Xilligaanaa rabaa inaan mustaqbal yeesho. Afrika iyo ilmo iskuma keeni kara aniga.
Waan ku baryayaa. Ifahan.
Dantaa iga leedahay Xafsa, ii sheeg, waan ku baryayaa. Geedkan hadduu yahay guriga ku beerata xitaa waa kuu qaadaa, guriga kuu geynaa. Soo xal nood uma seexan.
Xanuuna ku seexday.
Xanuunaa ku seexatay.
Fikira kaa fikiraayo. Waan ku baryayaa.
Maxay iiga fikiri? Maxay iiga fikiri?
Aw jaceylkii.
Aniga ma adiga ku dhalay?
Aw ixtiraamkii.
Ana ma cunuga kaa dhalay?
Aw xushmadii.
Ana maa ku rabo?
Fahad, waxaan adduun waay. Maalina maanteena ii baahan doontaa, maalina maanteena ilmahaaga u baahan doontaa. Fahad, waa ku baryayaa, rajaa leeyahay, niyadda ha iga dilin. Waan ku jeclahay aniga. Jaceylka sokow ilmahana rabnaa inaan wada korsanno. Shal maxaa ii qudbisaraysanaysa haddaa saan dhan isku bedelaysid?
Waxaan ku dhamaa aqaan Xafsa.
Waan ku baryayaa.
Wixii dhacaa way dhaceen. Cunugana aan isku dayno inaan qof siino hadday dhashay xitaa hooyadiis ma tahan. Okay, nin kale oo kuu keenaan kugu daraa meeshaa doonta kale.
Naag uur lama xiranto. Anaa mar hore guursan lahaa.
Laakiin waa lagu ceeb qarin karaa.
Saa adig kugu iloobo baryayaa.
Inta hore Xafsa.
Ku baryaa, xanuuna dareemi waayo.
Caleemaha ma ujeedaa?
Caleemaha maanta dhan maxay igu haysaa?
Habeen kasta loo waraabiyo. Haddii qalbigaada adigu u waraabi lahayd oo farxad iskugu abuuri lahayd, maanta waxaan kuugu dhacay.
Waa runta.
Farxad qof kasta abuurto ee cid kama sugo. Maxay tahay murugadan iyo dhimar la'aantaa ku haysa si weliba?
Haddaan keligay ahaan lahaa farxada ugu waran lahaa.
Lax weliba meeshaas agtaa lagu gooracaa weli. Keligaa ma tihid.
Jaceyl dartiisa isku gowraca.
Dhegeyso, gabaraa kaa horeysay waa anaa shukaansan jira oo uurkan ii qaad. Anna uur banaan lagu qaadana ma rabi, ma jecel. Runtaa fiican.
Waxa waaba caadadaada miya? Ceebtaada maahan.
Saa rabtid igu hadal.
Ogow inay gabar kula dhalatay.
Si weliba hayla dhalato. Aniga wax banaan aan ku sameeyay bataatan ma qaadan karo. Si weliba haato, waan ku baraa, codsiga iga tahay gurigeyga iyo nabadgelyo. Walaashay mis wadwadino dumaashaha ma kuu barino, sidaa rabtid u qaado, ayada ilmaha kugu qaadato.
Adi ma ay barin, ayada iskay bartay.
Xooga iskaa barto sooma, laakiin gurigeeda dibad waa kugu arka Xabs, waxaa kuugu dhacana kugu maliyo.
Dabaqa dhan ma lihid.
Laakiin qaybtana deganahay waa ku baraya, naftaada iga reeb. Shalay waa ku jeclaa, kuma jecla maanta. Ma rabo inaan hadal qaldan ku dhaho, wixii ku dhahana ka raali noqo. Xabs, waan ku baryaa, idaa.
Mar hore maxay dhiibisay ilmaha iska soo xaaq.
Ha dhintaan, ha dhintaan, waxay rabaa ku dhacay malihii ilmaha aniga.
Inta hooyadood nooshahay ma dhimanayaan. Adigana soo maaha. Wixii kula qurux badnaayaa samaysay. Mahadsanid.
Dimash, stress kaa muuqda, maxaa dhacay maanta?
Stress ma jira, caadi.
Walaalka ma ku yimaada?
May.
Hee.
Anaa daayta u tagay, gurigiisa ugu tagay.
Hee.
Caadi le, awalba suu ila hadli jiray unbuu ila hadlay.
Maxaa cuntay maanta, Dimash? Jiiljiilaa kaa muuqdeen.
Wax waa cunay.
Naga daadee Dimash, runta sheego. Maxaa dhacay? Ani maxay qarinaysaa?
May, wallaahi xanuun oo qalbiyan inaan dareemayo ma ogi.
Qalbiyana?
Xanuun kale ma dareemayo.
Waxaas iska maskax Dimash, anaa kuu jooga. Bisinka anisa kuma nooli. Wax allaala waxa u baahanta anay weydiisayso kuma dhihin.
Haa, laakiin wax walba haddaa isiisa, anada maanta waa shaqaystaa, maqaayada ka shaqeeya.
Maqaaxi maxaya? Waxaa rabta inay i wareyso, shaqo iska dhaaf. Dimaash, inaa culustay soo ma ogid xaamilo tahay?
Waa ogahay, noogaa baa.
Haye.
Laakiin
Maxaa u baahantay adiga? Waxaa u baahantay aniga weydi, anaa ku siinaya.
Fahada u baahan, Fahad ma isiin kartid?
Yes, waan keenaya isagana.
Kaliya intaasaa rabaa, wax kale u baahanaha ma jirto.
Wax kale waa u baahan tahay. Qof xaamilo aad tahay, waxaa wax ku gadatid baa u baahan tahay, waxaa isku daaweysidaa u baahan tahay. Dimaashi, haddii waxba uma baahan isaga keliya muxuu kuu qabanaa? Haddii soo qaban markaa kusoo fadhiisto waxba kuma qabanayo. Maanta waxaa la rabaa lacagtaad ku umuri lahayd, wax kasta inaad diyaarsatid. Ma ahee ma dhihi kartid waxba uma baahnin, waayo wax kasta u baahan tahay. Dimaashi, iska dhig waxaan ku baahnay.
Waan ogahay, waxaan ku dhali lahaana waa aruursanayaa.
Ma urursanaysa? Anagaa joogna Dimaash. Cunug waa cunugayga, ha ilaawin. Walaalka inuu dhala ha ilaawin.
Walaalkaa weliba ma yaqiinsano, mana aaminsano.
Anaa kuu yaqiinsan. Cunug dimaashidaa miihi, isaga lama dhalan, anaa kuu yaqiinsan. Waxaa u baahan tahay anaa garabkaaga taagan mise?
Waan ogahay, waan dareemi karaa, laakiin lacag waxba ma iisoo kordhinayso. Aabihii cunugan dhalaba hadduu ku faraxsaneen, runtaa fiican. Ani adi Dumar isla naanay.
Fiiri. Fiiri, marka dhalidii la gaaro Dimaash, oo markii aad dhalaysay la gaaro oo uu arko cunugiisa ama u eg ama maxaa kuu sheeg xaqiiqada uu runta tago, asagaaba jeclaani. Laakiin aniga waxaan ku sheegi lahaa hooyo ad adag, karti badan, cunugeeda u samirta, aan istaraysin inaa iska dhigtid. Waayo haddaa istaraystid naftaada uma roona, cunugaagana uma roona. Pressurea kugu dhici kara, dhiig karaa kugu, pressurea kugu soo boodi kara, sonkoraa kugu dhici kara, wax kastaa kugu dhici kara. Marka naftaada ilaali, cunugaagana ilaasho.
Waa ilaashanaa, laakiin asaga mar walba wuxuu igu dhahaa ilmaha iska soo xaaq.
Maxaa Awal hore fiiri, awli adiga isaga bis ahaydeen soo ma?
Ma kugu rabo, ma kugu yeelayo.
Hadda faamiligiisaa ku ogaaday, anagaa ku og, anagaa cunugayagi rabnaa. Maxaa sababta keenaysa marka inaad soo xaaqda maxay tahay?
Because of cunugan lagugu dareeray, ani familkii asaga uga soo go'ay. Maanta ani hooyo ma lihi, laakiin aabbahay wuu i deeriyey, walaaladay way i deeriyeen, cid maanta i rabto ma lahan. Asagii aa usoo go'ay oo usoo cararay xaggiisana, isagana wuu i deeriyey. Cid kale ma
Anaga ma ku rabno Dimaash, anaga kuma garab taagnin. Markaa istaraysaysid Dimaash, hadda maaha maanta. Maalintaad farxi lahayd, maalintaad dhihi lahayd cunugayga ciddiisa waa helay, maalintaad garab istaag filan lahayd weeye maanta. Maalintaad istaraaysi lahayd ama aad oyn lahayd maaha maanta. Waqti aad oysidna maanta lama joogo.
Kulley wixii jira waa arki doonaa. Wax kale oo sameey ma aqaano.
Maxaad arka Dimaash?
In hadda guriga xataa korontada laga jirtay. Ninka guriga Guriga ninka naga kireystana waxaa la dhahay annagana lama soo hadlo.
Meeqa waa kiradiisa? Kiradiisa meeqa waa? Anagaa bixinaya.
Kuli $50 waa.
Anaa kuu soo diray taleefkaada, maga soo dhici kartid. Anaa kuu soo diray kirada iyo wixii lagugu leeyahay oo dhan iisoo sheeg, anaa kuu soo diraya. Diyaar soo maha? Maxaa kale u baahan tahay?
Wax kale ma baahna.
Maxaa oyni hadda Dimaash?
Wiil dareemayaane.
Ha oynin Dimaash, ha oynin, aad iska dhig. Meeshaan unbuu fadhiyaa oo saan la reersanaya istibidkan xunka ah. Waryaa, waryaa.
Taleefanka qawa mid wabaxay.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, dhegayso. Maanta aniga adi ama waa kala go'aynaa ama taladeeda qaadani ama isma soo sheeganana. Walaal baa isku ahayn, waa isnaqaanay, meel baa wada joogi jirnay, hooyo aabana wada dhalay ma dhahayno. Ama taladaydaad qaadani ahda maanta.
Dhibkaas ama muxuu yahay?
Waay naagtan uurka u yeeshay ee xaamilada kuwaa guriga looga disli korontada. Way guri mugdi ay ugu jirtaa 25,000 waxaa dhamayn faado. Adigana lacagta aad magaalada ku aadid baa maxaa kuu sheegay 30,000 habeen ka badan 40,000. See ay ku dhici kartaa gabadh islaamiyada saas u gashid?
Waxa guriga igu soo diray adimiya u tag dhamiya adimiya waaba arkaaye.
War waxaan kuu sheegaa, aaw taleefkaaga, dir gabadha lacagta hadda u dir, dhaqso soo bixi taleefkaaga. Ani mootooyinka dadka ay korkorina, soo bixi taleefkaaga, haraki u dir, dhaqso.
Yaa lacag u dira?
Ayada u diri, waa diraysaa. Aysan ahayn taleefonka madaxa kaaga jiidaa maanta.
Ma diraya ani.
Waa diraysaa.
Yaa lacag ku dira anig gabadhaas? Uurka anaa u yeelay.
Adaa u yeelay, nin kale u yeelay ma jirto. Nimanka jidkaa jooga may qabqabsato waryaa. War nimanka magaalada jooga may qabsato inta aad qabsanayso, may qabsato nimanka kale ya.
Waxba igama gelan baa.
May qabsato nimanka, Fahadow. Adiga markay ku qabsanayso may qabsato. Qof aan waxba kugu samaynin lama qabsado. Qof aan waxba kugu samaynin lama raadsado. Adaa kula dhasho gabadha, xataa isma dhahaysid gabdhaha kula dhashay ma fiiris miya?
Haddana saan rabtaa inay xumaysmaano.
Yes.
Xumaan lee wadaa, wanaag ma wadid. Abaa, waa ku barya, idaa.
Kuma daynayo.
Ma rabaani gabadhaas inaa Nolosheeda ha raacato, magaalkeeda qaado.
Kuma daynayo. Waad siini, Fahad. Ani adaa ku kala go'ayna. Waataan isku dayahay ani adiga. Kirada gurigaad ka bixini, biilkeedaad siini inta ay ka dhalayso oo dhii anayd laga qaadayo. Wax allaala waxay u baahan tahay sandulay kaaga tahay, sankay kaaga duranta, waan dardaraysa. Ani waxbaa joojaysanay, soo fiiri.
Warka inaa lee ma hubta adi?
Adaa iskale.
Anaa le warkaas.
Adaa iskale. Qofna qof aan waxba ku samaynin ma qabsado. Intaasaa dadka magaalada waa wada joogaan, niman duurkay wada marayaan, ma qabsato. Maxay adig kuu soo doorbida? Haddaad diidid kana usoo gadaa maanta.
Taleefanka isii.
Kaalay, xoogiga qaa.
Taleefanka isii.
Ma diraysaa lacagta?
Lacag aan diraa ma laha. Adigu waa haystaa lacag u dir, daa dirays. Ani maxay iga galeen?
Adaa dhalay, ani ma dhalin.
Anigu ma dhalin. Ma dhalin aniga.
Adaa dhalay. Walaa may subtaa?
Waa subaa.
Say isku taa.
Ani ma dhalin cunugaas.
Isku
Mana lihi. Abaayo, haddaa rabtid.
Maanta cunugaas 6 bilood baa socda.
Madaxayga waa madaxayga waa.
Sidee nooga dhaqaaqi kartaa? Anaa ku hadlaya. Walaa shakaawi ma ilowdi.
Waa tahay. Ma rabin aniga gabadhaas, xoog miya abaayo?
Waree aamus, waad qaldan tahay Fahad, waad qaldan tahay, waadna bixinaysaa lacagta. Gabadhaana sankaad kaga duran tahay. Maalintay dhashana waa lagu kala baxayaa banaanka. Inta ka horeysana adaa dhalay, waadna bixinaysaa, banaankana kuma istaraysayso. Waraa gabadhaa kula dhalatay, xushmad la'aantaada see gabadh islaama intaad gurigeeda ugu tagto, usoo uurayso, qolkeeda ugu dhex tagtay u dhihi kartaa haddana ma dhalin?
Isi taleefankayga.
Ma diri lacagta?
Waa diraa, isi taleefankayga.
Dhaqso dir.
Ma diraya abaayo.
Waa diraysaa, waadna bixini.
Fiiri.
Ani adigana waa isku kala tegaynaa, waan isku dagaalaynaa. Walaaltinimo dambana inagama dhexaynayso ama gabadhaas ka bixinaysa lacagta.
Ma rabi.
Waraa kaale.
Ma rabi.